Man lam yukafir almushrikiin aw shaka fii kufrihim aw saxaxa madhabahum faqad kafar. Waa kalaam sax ay culammadu ay sheegeen, laakiin micnihii muxuu yahay? Ninkii mushrikiinta gaalaysiinin ama gaalnimadooda ka shakiya ama madhabkooda saxa, faqad kafara ijmaacan, wuu gaaloobay bilijmaac. Micnaheedu waxa waaye arrimaha soo socda. Alamru alawal, arrinka koowaad waxaa loola jeedaa dadku Ilaahay subxaana wa tacaala acyaantooda uu gaalaysiiyey, acyaantooda uu gaalaysiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu gaalaysiiyey Ibliis, soo saa soo ma? Id qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam fasajaduu ilaa ibliisa abaa wastakbara, kadib maxaa lahay? Wa kaana min alkaafiriin. Ninkii Ibliis yidhaahdo gaal maaha, waa muslim, maxaa leenahay? Kaafirun billah baa tahay. Hadda waa faham leenahay arrimaha soo socda si fiican u faham. Arrinka koowaad maxaa dhahay? Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa dadka ay gaalaysiiyeen, acyaantooda ay gaalaysiiyeen, ninkii ku xukma islaamnimo ku xukma ama gaalnimadooda ka shakiya waa gaal. Ibliis Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gaalaysiiyey. Ninkii maxaalida Ibliis oo yidhahdo waa mu'min wey, waa muslim wey, maxaan leenahay? Adiga gaal baa tahay. Ninkii Ibliis gaalnimadiisa ka shakiya maxaan leenahay? Gaal baa tahay. Haddaan faham leenahay? Yaa kuu soo helay soo soc. Fircawn. Fircawn Ilahay ma gaalaysiiya, ma gaalaysiiyo? Fakadaba وعصى ثم أدبر ويسعى فقال أنا ربكم الأعلى. Kadib maxaa? فأخذه الله نكال الآخرة والأولى وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم maxaa ظلما وعلوا. Ilahay uu gaalaysay Fircawn, sooma? Ninkii meesha soo istaaga Fircawn waa mu'min, Fircawn waa muslim, ama Fircawn maxaa la yidhahdaa, ani maxaa la yidhahdaa gaal ma dhihi karo, isla waxa waaye atawaquf watabayun, maxaa leenahay? Kaafir billahi alcadiim. Haddaan fahmeyna, gaal baa tahay baa leenahay, gaal baa tahay. Lianna muxuu ka shakiyey? Ilaahay subxaana qof gaalaysiin buu ka shakiyey. Qaacidada weli waan ku jirnaa, arrinka koowaad baan ku jirnaa. Hadduu noo saamaxwa waqtiga habeentan baan dhamaystirayna. Mid labaad, Yuhuud Ilaahay ma gaalaysiiya, ma gaalaysiin? Nasaara Ilaahay ma gaalaysiiya, ma gaalaysiin? Ninkii la soo hor istaagay Yahuud waa muslimiin, Nasaara waa muslimiin, amiska ninkii ka shakay gaalnimadooda, Yahuud iyo Nasaara gaalnimadooda ka shakay, maxaa leenahay? Kaafirun billahi alcadiim. Waa Ilahay wuxuu leeyahay: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab. Ahli kitaab yaa alyahuudu wanasaara. Ilaahay subxaana wa tacaala yuu gaalaysiiyey? Mushrikiinta wuu gaalaysiiyey, soo ma? Mushrikiinta ish wuu gaalaysiiyey. Ilahay subxana wa taala muxuu leeyahay fi nafsi alaaya: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab, maxaa lahay? Walmushrikiin, soo ma? Ilaahay wuu gaalaysiiyey. Idan ninkii yidhahda mushrikiinta gaala ma aha, waa muslimiin, waa mu'miniin, maxaan leenahay? Kaafirun billahi alcadiim baa tahay. Ama ninkii maxaa la yidhahda oo yidhahda maya, mushrikiinta gaala lama dhihi karo, xoogaha maxaa la yidhahda waa in laga joogsado, atawaquf watamayun, maxaan leenahay? Wuxuu ka shegay mushrikiinta gaalnimada uu ka shegay, maxaan leenahay? Anta kaafirun billahi alcadiim, waxaa tahay gaal Ilaahay subxana wa tacala Ilahay ku gaaloobay baa tahay. Haddaba fahma leenahay? Soo soco. Munaafiqiinta Ilahay ma gaalaysiya, ma gaalaysiinin? Yaa ugu horay munaafiqiinta? Yaa Ibnu Salool, soo maa? Ra'su lmunaafiqiin, soo ninkaas ugu horay. Maxaan leenahay? Ninkii yidhahdo maya, maxaa Cabdullaahi Ibnu Salool xoogaa waxa weeye muslim buu ahaa, maxaa leenahay? Kaafir billahi alcadiim. Ninkii gaalnimadiisa ka sheegin maxaa leenahay? Kaafirun billahi alcadiim. Haddaba hal fahma waa u socda qaacidada. Idan maxaa u socda maamala takfiir ashkhaas, dadku Ilaahay subxaana wa taala acyaantooda u gaalaysiiyey. Ninkii yidhahdo munaafiqiinta gaala ma aha, maxaan leenahay? Kaafirun billahi alcadiim, lianna Ilaahay subxana yuu gaalaysiiyey munaafiqiinta. Alam tara ila aladiina naafaquu, soo ma aha? Naafaquu ilahi dalika biannahum aamanuu thumma kafaruu wa min annaasi man yaqulu aamana billahi wa bilyawmi alaakhir, kadib maxaa lahay? Wamaa hum bimu'miniin, soo ma? Marka kuwaas waxaa kuu soortay Abilahab. Abilahab waa la yaqaana malena. Ninkii yidhahda may Abilahab waa muslim wey, maxaan leenahay? Kaafirun billahi alcadiim, yani Ilahay wuu gaalaysiyey. Tabbat yada Abilahabin wa tab, soo ma? Waa la gaalay asiga iyo xaaskiisa Umu Jamiil, labadood waa la gaalaysay. Waxaa kula mid ah Waliid ibnu Mugiira. Waliid maada? Ibn Mugiira, inahu fakara waqadar faqudila kayfa qadar uma qudila kayfa uma nadar ila aakhir aya, ilaa laga gaaray uslihi saqar. Ilaahay wuu gaalaysay Waliid isna ibnu Mugiira. Idan kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala acyaantooda gaalaysiiyey, ninkii gaalnimadooda ka shakiya ama ku xukmiya inay muslimiin ay yihiin, maxaan leenahay qofkaasi? Maxaan leenahay? Waa kaafirun billahi alcadiim. Taasi waa qodob. 5 daqiiqa haddaan qaatay igu qabsan. Taas maxaan leenahay? Waa arrinka koowaad.
Waxaa kuu soo horay culimmada qofkii ay ku ijmaaceen inuu gaal u yahay. Tusaalo kale, culimmadu waxay ku ijmaaceen, culimmada maada waxay ku ijmaaceen firqada lagu magacaabo firqatu ismaaciiliya. Firqatu ismaaciiliya waa la yaqaanaa. Insha Allah waxaan ugu tagi doonaa caqiidatu safaariya, ugu tagi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay kala noqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala naftu nagu siimo, aan ugu tagi doonaa. Iyo qolada la yidhaahda Adruusiya oo Suuriya, Adruusiya. Firqadaas maxaa culimmada ahlu sunna oo dhan waxay isku ijmaaceen ay ku wada kulmeen inuu yahay, inay yihiin gaalo inay yihiin. Ninkii ka sheegay gaalnimadooda ka sheegay asagana waa kaafir billahi alcadiim. Hadduu hal waa kaafiru billahi alcadiim. Culimada waa isku waafaqsan yihiin. Tusaale haddaan usoo qaadano firqada ismaaciiliinta, waxaa maanta ka mid ah ninka hadda lagu magacaabo Bashaar al-Asad. Waa la yaqaana mena madaxweynaha dalka Suuriya. Culimmadooda waxay isku ijmaaceen, mucaasiriin waxay isku ijmaaceen inuu yahay kaafirun billahi alcadiim. Hadduu alfaana mulxid inuu yahay bay culimmadooda isku ijmaaceen. Hadduu alfaama leena wixii culimmada ay ku ijmaaceen inuu gaal uu yahay, qofkaas ninkii yidhaahdo gaal ma aha, asina waa kaafir. Ijmaac alculamaa baa kaa leenahay firqooyinkii ay ku tilmaamay inay gaala yihiin. Sidoo kale waxaa kula mid ah ninka maxaa la yidhahdaa oo ictiqaada salaada inaynan waajib aysan ku ahayn, man ankara wujuuba salaa, culimado dhan waxay isku ijmaacsan yihiin inuu kaafir uu yahay. Ninkii yidhahdo may gaal ma ah, maxaa leenahay? Anta kaafirun billahi alcadiim. Hadduu faham leenahay, adigaa waxaa tahay mid Ilaahay subxaana ku gaaloobi tahay. Haddaa waa faham leenahay. Weli waxaan ku jirnaa ijmaaci culimada. Labada qodob ma lila fahmi miskal ma lila fahmi? Baahi shubha takfiira soo socda ilaa meesha oo habeen dambe aan ka tuuran waa intaa horta isla fahna meel isla dhigna miskal weli shubhaad baa lagu furan. Waa la fahmi soo ma? Kuwii Ilaahay daatadooda u tacyiinay maxaa ninkii yidhaahdo muslim aan gaalnimadooda ka sheegay maxaa dhahnay? Waa gaal. Culimmadu waxay ku ijmaaceen maxaa dhahnay? Culimmadu waxay ku ijmaaceen qofkii inuu gaal yahay oo firqooyinkii gaalnimo ay ku xukmiyeen, am ninkii sidaa yidhaahdo ay ku ijmaaceen inuu gaal yahay, maxaa dhahnay? Waa sina ish waa gaal oo qofkii ka sheegay islaamnimadiisa. Taa waa meel asnina. Laba arrin marka waa inaan qabsano. Wixii culimmada ay isku khilaafaan gaalaysiintiisa, ma ikhtalafa fiihi alculamaa fii takfiirihi, wixii culimmada ay isku khilaafaan gaalaysiintii isku khilaafaan, qofka ma lagu gaalaysiin? Lagu gaalaysiin maayo. Tusaale, culimmada hadda waxay isku khilaafeen yacni ninkii salaada ka taga asigoo ictiqaadsan salaada inay waajib korkii ay ka tahay. Masaladaas masale khilaafiya ma taha misle ma ah? Waa masale culamada isku khilaafeen. Culamo qaar maxay qabaan inuu yahay gaal, culamo qaarna muxuu qabaan, maxay qabaan inuusan ahayn gaal, inuusan ahayn. Marka tusaaloo kale, ninkan wuxuu arkaa ra'yigan wuxuu arkaa oo ay dhehayso culimmada ninkii salaada ka taga hadda haba ictiqaadsanaaday inuu gaal yahay, kanna wuxuu aaminsan inuusan gaal aan ahayn. Ninkaani ninkan kale maku xukmin karaa gaal? Oo ma dhihi kara man lam yukafir mushrikiin aw shaka fi kufrihi aw saaxibu faqad kafar? Ma dhihi kara, ma dhihi kara. Limaada? Lianna mas'ala ikhtalafa fiihi alculamaa, waa mas'ala ayaga naftiga culimada isku khilaafeen, mas'ala ikhtalafa fiihi alculamaa ee culimada isku khilaafeen. Hadduu hal baa malena tusaale, ninka taariku salaadka oo kale oo ictiqaadsan salaada inay waajib tahay, ninkan wuxuu arkaa inuu gaal yahay, kana wuxuu arkaa inuu muslim yahay. Aniga tusaale haddii arka inuu gaal yahay ninkan oo u arka ninkan taariku salaadka inuu muslim u yahay, ma dhahi kara adigana gaal baa tahay? Ma dhihi kara, ma dhihi kari. Limaada? Mas'alada ish culimadu waa isku khilaafeen. Haddii ninkan gaalnimo ku xukmaya, laabuddi aan ka soo bilaabayna salafkaan ka soo bilaa, ayagana madaxda ka soo qabanay. Waa siday noqon soo maa? Midaas waa mid waay. Qaacidadaas ma soo hoosgelaysaa? Ma soo hoosgelayso? Su'aal idinkaa baashi inay fahantayin kalaan rabaa. Qaacidada hadda ma soo hoosgelay ma ikhtalafa fiihi alculamaa fi takfiirihi, waxay culamada isku khilaaf gaalaysiintiisa. Qaacidada man lam yukafir mushrikiin oo shaka fi kufri ma soo hoosgelaysaa? Ma soo hoosgelaysa? Ma soo hoosgelayso. Baasha la fahmo, dhug yaala lahaa. Maxaa dhan qaacidada ish ma soo hoosgala? Waxay culimmada isku khilaafaan gaalaysiinta isku khilaafaan soo hoosgeli maysa qaacida man lam yukafir mushrikiin. Haddaba baa malena waxaa kuu seelay tan kale kusoo khatimaayo takfiir lijtihaad, gaalaysiinta ku dhisan ijtihaadka iyo dadaalkaa ku dhisan. Tusaale, ninkan wuxuu arkaa inuu ninkan mushrik yahay, xujada ay ku ogmatay, shuruudii laga helay, mawaanicdiina ma laga waayo. Ninkaana wuxuu arkaa ninkan inuu muslim yahay, ay xujo aysan ku ogmin, shuruudii aan laga helin. Kaas maxaa lahaa? Takfiir ish ijtihaad, waa mid ku dhisan dadaal ku dhisan.
Ninkaan u arko ninkaan inuu gaala mushrik uu yahay oo u arko inay xujada ay ku ogmatay, ninkaan kale uusan u arkin inay xujada ay ku ogmatay, uusan u arkin oo u aaminsan inuu muslim yahay, oo shuruuddii uu wuxuu leeyahay shuruuddii ninkaan kuma hayo ama waanicdii baa ninkaan uu ku sugan yahay, mu ku xukmin karaa asagan inuu gaal yahay? Ya maya. Qaacidada ma soo hoosgelaysaa marka? Ma soo hoosgelaysa qaacida man lam yukafir mushrikiin aw shaka fi kufri meesh ma soo hoosgelaysa. Hadda waa la fahmo leedahay, qaacidada ma soo hoosgelaysa. Tusaale, adiga ninkan waxaad u aragtaa inuu gaal mushrik yahay, xujada inay ku ogmatay ayaad u aragtaa. Ninkaana tusaale oo kale Cabdiraxmaan Xasan wuxuu u arkaa ninkaani inuusan gaal uusan ahayn, mushrik uusan oo muslim uu yahay, xujada aysan korkiisa weli aysan ku oogmin ayuu u arkaa. Ma dhahaya aniga Cabdiraxmaan ma dhahayo waa kaafir baa tahay, waayo maxay? Man lam yukafir mushrikiin aw shaka fi kufrin ma dhihi karaa. Qaacidada ma soo lianna gaalaysiinta maxaa waaye? Takfiir ايش ijtihaadi baa la yidhahdaa. Hadda waa ma leedahay wixii noo dhiman insha Allah habeen dambe sii wadi doonaa. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Maxaan ka soo reebnay qaacidada? Maxaan ka soo reebnay? Laba shay baan ka soo reebnay. Wixii ay culammada isku khilaafeen qaacidada ma soo hoosgelaysaa? Soo hoosgeli maysa. Iyo maxaa dhanay takfiiru lijtihaadi ma soo hoosgelaya? Ma soo hoosgelaya. Taas waxay kusa man lam yukafiru mushrikiin aw shaka fi kufrihim. Waxaa kuu soo heray marka ninkii amaana dadka ahlu shirkiga amaana oo manhajkooda ka dhiga manhaj sax ka dhiga, qaacidada un bay la socotaa. Xukunkiisu maxaa waa kaas? Waa kaafirun billahi alcadiim. Man madaxa calaa ahli shirki wa fanaca calaa ahli shirki, ninka ahlu shirkiga amaana oo manhajkooda ka dhiga manhaj saxa, xaq bay ku taagan yihiin, wax ay ku taagan yihiin waa shay saxa, ninkii sidaa u amaana xukunkiisu maxaa waaye? Fahuwa kaafirun billahi alcadiim. Qaacidadii buu soo hoosgalaya. Haddaad fahmnana, ninkii yidhahda shirkiga gaalnimo ma aha, Ilaahay khayrkiisa wax loo gowrac gaalnimo ma aha, qaacidada ma soo hoosgalaya? Ma soo hoosgalaayo? Idinkaa laydinka raba. Wuu soo hoosgalaya, lianna shay Ilaahay gaalnimo ku tilmaamay ayuu asigna wuxuu ku tilmaamay inuusan gaalnimo aysan ahayn. Haddaan fahmna, adabc ligayri illah maxaa waa shirki. Ilahay khayrkiisa wax loo gowraco shirki. Ninkii yidhahda Ilaahay khayrkiisa wax loo gowraco shirki ma aha, shirki ma aha, sidaa buu la taagan yahay. Maxaa leenahay? Anta kaafirun billahi alcadiim, mid Ilahay ku gaaloobay baa tahay. Haddaan fahmena mar qaacidada waa bida marka inay fahmeen. Marka laabud waxaa laga maarmaan ah inaad ka soo reebto maxaa la yidhahdaa ma ikhtalafa fiihi alculamaa fi takfiirihi iyo takfiir maada alijtihaadi. Marka halkaa marka waxaa jira qaacido oo aad u fiican baa jira oo halkaa laga qaadana qaacida soo hoosgala saad u fahmin. Qaacidada la yidhahdaa التكفير الوارد في الكتاب والسنة وارد على الأشخاص والأوصاف. قاعدة وإذن أنفعيسا من لم يكفر المشركين أو شك في كفره صاح مذهبه أي محل هذا إلى بربر الصعطاء. وقاعدة أدو في عون معنا التكفير الوارد في الكتاب والسنة وارد على الأشخاص والأوصاف. التكفير الوارد، التكفير الوارد gaalaysiintaas soo arooray fi lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada ku soo arooray. Altakfiiru alwaaridu, gaalaysiintaas soo arooray oo ku soo arooray fi lkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada ku soo arooray, muxuu yidhahday? Waaridun cala alashkhaasi waalawsaaf. Wuxuu ku soo arooray dad acyaan ah iyo tilmaama ayuu ku soo arooray. Qaacida inaad waa muhiim. Yani waxaa weeye gaalaysiinta Qur-aanka lagu sheegay waa tii xalay aan soo qaadnay. Dadna maxaa la gaalaysiiyey? Acyaantooda. Soo ma soo mari? Ibliis, Fircawn, Abi Lahab, Waliid bin Mugiira, ilaa gayri dalik. Waa soo xalay baan soo qaadanay. Waa ilfahmanayna. Acyaan baa la ashkhaas baa la yidhahdaa. Midna maxaa dhahnay? Wal awsaaf, iyo tilmaama. Tilmaamaha maxaa waay? Yacni dadka magacyadooda lama sheegin, laakiin ficilka ninkaas sameeya waa sidan baa la yidhahdaa. Tusaalo kale, ninkii Ilahay khayrkiisa wax u gowraco waa mushrik. Ninkii maxaa la yidhahdaa Ilahay khayrkiisa wax ku xukmiyo waa kaafir. Soo mee? Taas waxaa la yidhahdaa awsaaf baa la yidhahdaa. Maxaa la dhahaa taasi? Awsaaf baa la yidhahdaa. Tii horan maxaa la dhahaa? Ashkhaas baa la yidhahdaa. Marka waa inaa fahda altakfiir alwaarid, gaalaysiinta ku soo arooray fi lkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada ku soo arooray. Maxaa dhahnay? Wuxuu ku soo arooray waaridun, wuxuu ku soo arooray cala alashkhaas. Cala alashkhaas maxaa loo jeedaa? Ay cala alacyaan. Haddaan fahmnayna dad ashkhaas oo la yaqaan. Iyo muxuu ku soo arooray? Iyo wal awsaaf, iyo tilmaama ku soo arooray. Haddaan fahmanayna. Ilaa huna walxamdu lilah rabbi alcaalamiin wa sala allah ala nabiyina.